Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo wafdi heersara uu hogaaminayo ayaa maanta waxa ay kormeer ay ku tageen magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadaha uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Laki.
Wafdi oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa maanta soo gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ku soo dhoweeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar. Imaanshaha wafdiga uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxa uu salka ku hayaa kurgalidda goobaha uu ka fatahay webiga Shabeelle iyo waddada xiriirisa Jowhar iyo airboorka magaalada Jowhar. Ra-iisul wasaare Rooble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo wafdiga maanta soo gaaray magaalada Jowhar ayaa waxay soo kormeereen goobihii ay biyaha hareeyeen. Kuurgalidda kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa halkaa ra-iisul wasaaraha soo dhoweyn ugu muujiyey.
Mudane ra-iisul wasaare, aad ayaan ugu faraxsannahay adiga iyo wafdigaaga inaad soo gaartiin dowlad goboleedka Hirshabeelle caasimadiisa Jowhar, iyadoo ujeeddadu socodkaaga uu ahay inaad aragtiin xaaladda ay ku sugan tahay ummadda Hirshabeelle. Waxaan rabnaa dhibaatada taagan in laba loo kala qaado: in dadka ay barakiciyeen biyuhu ay deegaanadoodii iyo dalagoodii ay baabi'iyeen nolol loo helo. Xilligaad joogto ee qorraxda dadaa bannaanka taagan, ilmo iyo haweenaa qorraxda taagan, habeenkiina qabow ku dhacaa. Waxaan u baahanaa ummaddaas in lala soo gaaro gargaar, hadday tahay hooygii iyo hadday tahay cuntadii intaba lala soo gaaro ayaan u baahannahay. Waxaa kaloon u baahannahay, dhibaatadan way soo noqnoqotay, saddex fasal ama afar fasal ayaa waxaa dhacayso qoftu markay dalagga ay tacbato mar waliba uu go'itaankii uu joogo ayaa daadinyo yimaado u qaadow haayaa, deegaankii u qaadayaa, waddooyinkii u jarayaa, dalagii u baabi'inaa. Dadka waxaa dhacda mar aakhirka dambe inay deegaankii ka huleelaan dhibaatadaas ku soo noqnoqota awgeed. Waxaan rabnaa in xal waara laga gaaro fatahaadahan deegaanadan ku soo noqnoqday. Culayska meesha yaalna waa ka weyn yahay heer state, waa heer maaragtaya qaran ahaan in loogu soo gurmado u baahan. Dhibaatada ka jirto ee fatahaadda wuxuu u baahan yahay webigaanu muddo 30 iyo dhowr sanaa wax lagama qabanin, in carratuur loo helo, in kanaaladii waaweynaa markuu buuxsamo lagu neefi jiray dib loo dayactiro oo dib loo howlgeliyaa loo baahan yahay. Excellence, aadaad u mahadsan tahay, waa ku soo dhowaynaynaa, waa ku faraxsannahay imaatinkaaga iyo sidaad xaaladda deegaanka ka jirto inaad ummadda la qaybsato aad u go'aansatana waa kaaga mahad celinaynaa. Excellence, labadaas qayboodaan rabnaa in loo kala qaado dhibaatada hadda taagan, mid xal waaraa webigan iyo dhibaatadan soo noqnoqotay, iyo ummadda dhibaatada hadda ay gaarsiiyeen fatahaaddu in wax laga qabto. Labadaas qayboodaan u baahannahay. Biyihii ka baxay Baarey oo degmada Jowhar ka baxay waxay sii gaarowhayaan degmada Balcad, intuu dhexaysana wixii ku yiilay dalagna way baabi'iyeen, wixii tuulo ku yiilna way baabi'iyeen, waddooyinkiiyay baabi'iyeen. Ilaa 30 tuulo, tuulooyin ka badanay biyahaasu baabi'iyeen. Ilaa 12,000 oo qoys wax ka badan ayaa ku barakacay. Ugu yaraan 40,000 oo hektar dhul ka badanna dalagii ku yiila biyihiiyaa baabi'iyey, welina way soo socdaan. Waxaana xaqiiqa bulshada stateka in dadaal la muujiyey. Laba boqol waaweyn ay ahayd, mid waa lagu guulaystay tiimoyko, tii kalena dadaalaa ka socdo, meel gebagabahay hadda marow haysaa. Laakiin dhibaatada ay geysteen waa dhibaato heer qarana, heer state waa ka weyn tahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad gacan naga siisiin.
Ugu dambeyn, waxaasan dhankiisa ka hadlay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble.
Maanta oo Khamiisa waxaan booqasho ku imid magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Booqashadaasoo ahayd mid aan ugu kuurgalayo xaaladihii ka dambeeyey markay da'een roobabkii iyo fatahaadihii oo ay dhib culus ugu geysteen magaaladan Jowhar gaar ahaan iyo guud ahaanba degmooyinka ku teedsan Hirshabeelle. Runtii maanta waxaan indhahayga ku soo arkay waa wax aad u dhib badan. Waxaan arkay in magaalada Jowhar nawaaxigeedoo dhan ay biyo fadhiyaan, ayna yar tahay jid ka baxa magaalada Jowhar oo aado jiha ka mid ah jihooyinkeeda. Runtii fatahaadahaasi waxay dhaawac u geysteen dad masaakiin ah oo deggan tuulooyinka uu maro webiga Shabeelle ee Hirshabeelle. Runtii barakacyaashaas maanta gacan ayay nooga baahan yihiin, hadday ahaan lahayd mid degaameyn, hadday ahaan lahayd mid raashiin iyo hadday ahaan lahayd mid caafimaadba. Waa fatahaad soo noqnoqota. Fatahaadahan aan maanta indhahayga ku soo arkay, insha Allah xukuumaddeeda wakhtigu u haray waxaan xoogga saari doonaa sidii aan ula imaan lahayn jadwal iyo istiraatiijiyo saxan oo looga hortagayo fatahaadahan oo ah kuwa soo noqnoqday, loona helo xal waaro oo lagu yareeyo dhibaatooyinka ay gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee ku nool Hirshabeelle.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.